War degdeg ah hadda ayaa ooda laga soo qaaday dhammaan raggii mucaaradka Soomaaliya sida weyn u aflagaadayn jiray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna u qaabilsanaa aflagaadaynta iyo sidoo kale cayda siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaas oo labadii isbuuc ee lasoo dhaafay ciil iyo caro qolkooda kula xirnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu afka hayay. Laakiin markii uu fashilmay shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, ooda ayaa laga soo qaaday, waxayna bilaabeen aflagaadadii, caydii iyo gantaalihii ka dhankaha mucaaradka Soomaaliya. Waa laysku dhammaanayaa iyadoo ay tahay bir Ramadaan. Dowladduna waxay ku dhawaaqday in mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka loola dagaalami doono si lamid a sida dowladda federaalka ay ula dagaalanto argagixisada Al-Shabaab. Wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee xukumayay dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda hadda waxa uu meel la soo istaagay sidii Al-Shabaab ayaan ula dagaalami doonaa siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Taasi waxay kuu muujinaysaa ama ay ku tusinaysaa in dowladdu ay u jihaysatay durba dagaal ka dhana siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka hadda cabsi ayaa soo wajahday, waxaana la eegayaa tallaabooyinka xiga iyo jawaabaha ay bixiyaan, maadaama ninka u hanjabaya iyo sidoo kale ragga aflagaadaynaya ay yihiin rag aan la dhaleelsan karin ama aan laga aamusi karin, oo wasiirkii gaashaandhigga uu ka mid yahay, uuna leeyahay dhiigoodu waa inoo bannaan, waxaana ula dagaalami doonaa sidii argagixisada Al-Shabaab. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag. Mucaaradka Soomaaliya xaaladooda dareenkaaga ku cabir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu raggan ooda ka soo qaaday mar kale oo labadii isbuucee lasoo dhaafay ciil iyo caro qolalkooda kula xirnaa oo aan mucaaradka waxba ka qorin intuu shirku socday, laakiin hadda sidii xoolo xero laga soo ood qaaday oo kale hal mar u soo daadiyey gantaalahoodii ka dhankaha mucaaradka Soomaaliya, maxaad ku tilmaami lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Yaa adkaan doona? Madaxweyne Xasan Sheekh ugu dambeyn talada dalka dhulka waa iska dhigi doonaa, ma asigoo dagaal galay ayuu dhigi doonaa oo mucaaradku qoryo ayay u qaadan doonaan madaxweynaha, mise asiga ayaa isgaran doona? Waa la ogyahay, waana xaqiiqo, mucaaradka Soomaaliya waxay ku taagan yihiin waxa ay sugayaan keliya intii uu mudaxalaadka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dhammaanayo. Lama ogo halka ay arrintu ku biyo shuban doonto, laakiin mucaaradka aflagaadadooda hadda loo soo jeestay iyo iyadoo bir Ramadaan tahay in layska ballaarinayo, maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin. Aan ku bilowno. Raggii sida gaarkaa u tababarnaa ee mucaaradka Soomaaliya loogu talagalay inay caayaan ama ay aflagaadeeyaan, hadda ooda ayaa laga soo qaaday, waana lasoo fasaxay oo idam ayay haystaan inay aflagaadeeyaan ama ay caayaan mucaaradka. Weliba markii hore sheekadoodu waxay ahayday dhaliil iyo in lagu tilmaamo mucaaradka madasha calaacalka iyo sidoo kale madasha hal abuur waa bilaa hal abuurka ah iyo waxyaabo kale oo iska caadiya. Haddii qofka lagu tilmaamo aysan wax u dhibayn ama uusan ugu yaraan hadduu dhibsado xataa aysan waxba ka dhibayn oo dhibaato aysan u geysanayn. Hadda laakiin waa layskala soo tegay sheekadaas, waana laysla soo dhaafay. Waxay taagan tahay mucaaradka dhiigoodu waa bannaan yahay, sidii argagixisada ayaan ula dagaalamaynaa. Haddii aad maqasho sidii argagixisa ayaan kula dagaalamaynaa, dhiiggaagu waa bannaan yahay ayay ka dhigan tahay, sababtoo ah argagixisada Al-Shabaab waa lala dagaalamaa, dhiigooduna waa bannaan yahay. Meel kastoo lagu arko ciidamada inay laayaan ayay fasax u qabaan. Hadda si lamida mucaaradkii waxaa la leeyahay dowladdu xaq ayay u leedahay inay xasuuqdo mucaaradka oo ay soo afjarto kana takhallusto weliba, oo ay sharciyan xaq ayay u leedahay ayaa la leeyahay. Taasi maxay ka dhigan tahay marka? Mucaaradka halistii ugu weyneed inay soo food saartay hadda, xaaladuna waa ay ku xun tahay. Wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa afka furtay, waxa uuna leeyahay mucaaradku waxba kagama duwana argagixiso, dalka iyo dadka waa in laga xoreeya, waa in layska qabtaa, tallaabana laga qaada. Bal aan ku akriyo hadalka wasiir Fiqi. Roore doone hortiisa lama rooro ayay yidhaahdeen, ayuu ku bilaabay qoraalkiisa. Kismaayo ayay ka soo codsadeen wadahadal, weliba waqti ayay qabteen, waa loo raacay, casuumaad ayaa loo wada diray, buuq iyo qaylo, bambooyin iyo qoryo waaweyn ayay iska soo hormariyeen, iyadoo aan sharci ahayn ayaa loo aqbalay. Hoteelada Xalane Hana loo kugu yimaado ayay yidhaahdeen ama ay la soo shir tageen. Waa loogu tegey Villa Soomaaliya inay yimaadaan ayay ka cagajiideen, waa laga qanciyey dadaal dheer kadib tegistoodii Villa Soomaaliya. Carqalado isxixiga ayay damceen inay ka hor gudbiyaan, dhammaantood si xigmadaysan ayaa looga gudbay, ayuu leeyahay wasiirku. Laba wareeg oo wada hadal ah oo saacado dheer qaatay kadib waxa ay ku kala hormareen sheegista in shirkii fashilmay. Waa koox isku raran ah, kala ujeeddo ah, qaarkood hal meel laga soo jiscimay iyadoon shirkuba furmin bannaanka la taagnaa. Waa fashilmay wada hadalka ama waa fashilmayaan wada hadallada. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka mas-uulka ah loo dhaariyey sida afduubka khawaarijta shacabka looga xoreeyey ayaan looga xurey doonaa, ayaana looga xoreyn doonaa, ayuu leeyahay. Siyaasiyiinta raba inay afduub kusii haystaan siyaasadda dalka iyo doorashooyinka, waa inuu doorasho hufan oo qof iyo cod ah. Sidaas ayuu kusoo gebagabeeyey wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba adigu aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag, muuqaalkana like saar oo si share garee, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin, markana ila daawo.
Horta xorriyadda Facebook kama tarjumee, ficilkaa ka tarjuma. Adinku magaaladan baad joogtaan, mucaaridku waa joogaan. Inay xor yihiin iyo inaysan xor ahayn dadka Soomaaliyeed iyo adinkaa ka jawaabaya. Waa marka koowaad. Marka labaad, hababka wax loo xoreeyana waa badan yihiin. Xorriyadda in lagaa qaada keliya maaha in wax la xoreeye, waxa la xoreeyo maskaxda ugu weyn. Annagu waxaan u dagaalamaynaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed in laga xoreeyo in ay maxaabiis u ahaadaan ashkhaas. Waxaan doonaynaa in ay xor u noqdaan afkaartooda oo cidda ay doonaan ay doortaan. Waxaan doonaynaa qofka siyaasigaa dadka Soomaaliyeed hor imaanaya inuu dantiisa ku dhiso. Waxaan ka xumahay intii wadahadalladaasi ay socdeen ee dadka Soomaaliyeed wakhti badan ay ka baxayeen, duruufo adag baa dadkeenna haysta, abaaraha haysta, khawaarij baa haysata meelo badan oo dalka ka mid a. In annagoo ixtiraamayna dadkaas madaxda ah, qaar badan oo ka mid a inaanay soo hadal qaadin dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed haysta, inaanay wakhtigooda gelinaynin in khawaarijta lagu xoreeyo, inaanay wakhtigooda gelinaynin in abaaraha loo gurmado, inaanay wakhtigooda gelinaynin qaar badan oo ka mid ah in duulaanka dibadeed ee dalkan lagu soo qaado laga difaaco. Waa og tihiin dadka Soomaaliyeed maanta waxaa loo sheegayaa dan qaran baan ka tarjumaynaa. Qarankiioo la kala gooyey oo lasoo weeraray oo ayaan hal maalin laga hadal, oon hal maalin la cambaarayn, oon ilaa maanta ra'yiga laga qaba aan la ogeyn. Dadka Soomaaliyeedna waa dhegaysanayaan. Waxaa la rabaa in looga hadlo qaar badan oo ka mid ah dadka maanta jooga. Marka xaqiiqadu waxay tahay dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin run inay ku noolaadaan, runna ku wada hadlaan. Muxuu ahaa, waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkooda ayagaa iska leh. Dalkaanna waa soconayaa, doorashaduna waa soconaysaa, dowlad aad u qalantaan oo dimuqraadi ayaana dalkan ka talinaysa, insha Allah. Walaalka, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego cidda horta mucaarada u taqaana inaan ku weydiiya waan rabaa. Haddaad ka hadlayso siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalkan xilalka usoo qabto, horaan kuugu sheego, waxaan kugu yidhi mucaaradka adduunyada waxaa lagu qeexaa marka nidaam dastuuri ah ee mucaarad lagu noqdo uu jiro. Dadka xuquuqdoodu maqan yahay waxaa ugu horraysa ee aan xuquuqdooda raadinaynin u dagaalamayno dadka raba inay mucaarad noqdaan, oo maybe adinku aad ka mid noqon kartaan, oo ah mucaarad dastuurka waafaqsan inuu jiro. Inta horta waddankaani axzaab muxaafid iyo mucaarad noqota uu ka yeelanayo oo ay ka fulayso, qof aragti qabaa jiree mucaarad dadka Soomaaliyeed matalaahi ma jiraan. Waa kow. Haddaad ka hadlayso madaxdii hore qaranka, meeqa ra'iisul wasaare iyo meeqa guddoomiye baarlamaan iyo meeqa madaxweyne oo dalkan soo martay ayaa ama taageersan brosesska socda oo qayb ka ah ama aan ka soo horjeedin oo la og yahay oo jooga, kuwaas maxaa u sheegi weyseen? Haddaad tirisaan bercentageka maanta hadlaya ee ka soo horjeeda iyo bercentageka ama ku qanacsan ama qanaacadooda la hadlay ama la aamusan, intee badan? Haddaad mucaaradka maamul goboleedyada u jeedo, dalkan 8 constituency ama maamul goboleed oo hab u dhisanaa ka jira, laba oo weliba qaybo badan oo ka mida laga taageersaya marka laga reebo inta kaleeto maantay hanaanka dowladdu waddaa ka socda oo ka shaqaynaya oo.
Doorashooyinkaa looga diyaar garoobaya ama ka dhacay ama sanaadiiqdii taalla ama hadda ayaa u socda. Marka horta sawirka qaladkaa ee dadka Soomaaliyeed la siinayo waxaan rabnaa in la toosiyo oo la saxo taas. Marka waxaan rabnaa ashkhaasta aragtida qaba inaad dhahdiin oo mucaaradka ka mid ah, laakiin mucaarad meel fadhiya oo keligood go'aan leh oo sharciyad mucaarad ku fadhiyo oo mucaaradkao dhan matalaahi ma jiraan. Meeshaan u soconno waa taas. Waxaa soo haray, wax fashil la yidhaha ma jirto. Ficilo nasiib darraha jiro oo aan u aragnay inay xadgudub ku yihiin ama aanay daacadnimo ku jirin, oo ah kuwaan hadda sheegnay, oo ah wixii lagu heshiiyey wax lagu xagaldaacinayo oo aan dastuurka waafaqsanayn in siyaasiyiinta qaar ay la yimaadeen oo ay miiska soo saareen. Taasna uma aragna inay xal tahay, sababtoo ah dastuurkay jebinaysaa, waxay ku xadgudbaysaa xuquuqda maamullo kaleeto. Kuwaa marka xal uma aragno, laakiin albaabka wadaxaajoodku sidii uu u furmay maalintii uu Madaxweyne Xasan Sheekh talada dalkan la wareegay ayuu u furan yahay, una furaan doonaa ilaa maalinta ugu dambaysa ee talada dalka uu hayo, insha Allah.
Saacad wasiir, dowladda hore waa ka mid ahayd golaha wasiirada. Sida hadda waxaad ku eedeynaysiin dowladda hore doorashada isku dhejinaysaan, dastuurka isku dhejinaysaan, miyaan cashir laga baran dowladda hore?
Aad baad u mahadsan tahay, su-aal fiican baad keentay. Sidaad sheegtay way sax waaye. Dowladdii hore aan ka tirsanaa, golaha wasiiradaan ku jiray. Walaalkay, waxaan rabaa inaad horta labada xaaladood inaad isbarbar dhigto. Nin saxafi ahaata, labada xaaladood ee maanta laga hadlaya, maalinta xaaladda laga hadlaya xaalad shaqa iskula maaha. Inay dadka Soomaaliyeed isku qaldeenna maaha, isku qaldaanna maaha. Sawirka koomanoon raba inaan ku siiyo waxay tahay, dowladdaas waxaa wakhtigeedii dhammaaday iyada oo nidaamkii doorashada ee dalka loogu diyaar garoobi lahaa, wixii ay u baahneed doorasho in la qabto, aan waxba laga qaban intoodii ugu badneed. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a doorashada waxa sal u ah waa shuruuc. Waxa ugu horreeya waa dastuurka, waxa ugu horreeya waa sharciga doorashooyinka, waxa ku xiga waa sharciga axsaabta. Okay, intaa marka la sameeyo waxaa ku xigta imkaaniyaadkii shuruucdii marka la sameeyo lagu fulin lahaa, oo ay ugu horreyso guddiyadii in la dhiso, oo ay ugu horreyso dhaqaalihii ay ku shaqay lahaan in loo helo, oo ay ka mid tahay shaqaalihii in la helo, oo ay ka mid tahay qalabkii in la helo, oo ay ka mid tahay wixii lagu qaban lahaa in la diyaariyo. Waxaa ku sii xiga rabitaankii siyaasadeed iyo aqbalaaddii siyaasadeed intaas u baahneed oo dalkoo dhan ay uga shaqayn lahayd ma jirtaa? Intaasoo dhani ma jirin maanta oo kale markii aan joognay dowladdii hore. Laakiin maanta maxaa jira? Maanta waxaa jira shuruuc dhammaystiran oo aan hal wax ka dhimanayn. Waxaa jira guddiyadii shaqada qaban lahaa oo dhaqaalahoodii haysta, oo qalabkoodii haysta, oo wixii ay ku qaban lahaayeen haysta. Waxaa jira dhulkii shaqadaas laga fulin lahaa oo maanta u diyaara, laga soo bilaabo cirifka waqooyi ee dalka Soomaaliya uu ka soo bilowdo ilaa lagu tago cirifka koonfureed ee ugu dambeeya. Yacni inta ka dhaxaysa ayaa maanta dadka Soomaaliyeed ay diyaar ugu yihiin, marka laga reebo meelo yar oo qaybo ka mida maamul goboleedyo, oo xataa maamul goboleedyadaas aan wada ahayn, oo qaybo maamul goboleedyadaas ka mid oo aan aaminsanahay in shakhsiyaad madaxu ay ku amarku taagleynayaan, laakiin dadkii siyaasiyiinta ahaa ee laga soo doortay iyo odayaashoodii dhaqanka iyo waxgaradkoodii ay diyaar u yihiin oo ay leeyihiin annagaa diyaara inaan deegaanadeeni ka fulin.
Wasiir Cabdaala, magacaygu waa Deeq Macalin, waxaa ka socda telefishinka Saab TV. Waxaa tahay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xalay Muqdisho waxaa ka dhacay weriye madax bannaan oo xilkiisa lagala baxay, ilaa iyo hadda lama yaqaan meesha la geeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya kama hadlin arrintaas. Maxaa kala socota wasiirka warfaafinta qaranka?
Runtii waxaan rabaa marka hore hortaydaan idiin sheego, dowladdan waxay u hoggaansan tahay shuruucda marka koowaad. Marka labaad, fal kasta oo xadgudub ku ah saxafi Soomaaliyeed waa ka soo horjeednaa, mana ogolin, mana aqbalsanin. Siyaasadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadduna waa in saxaafadda xorriyaddeeda la ilaaliyo si sharciga waafaqsan. Sida gaarka arrinka aad u taabatay saxafigaas, saxafigu waa muwaadin, dembiyo ama eedo ka baxsan saxaafadda ayuu geli karaa sida ay muwaadiniinta kaleeta u yihiin. Waxaan diyaar u nahay xaaladdiisa inaan muxuu ahaa ogaano oo aan derisno oo aan la soconno. Wax ku saabsan xorriyaddiisa iyo ra'yigiisa haddii ay tahana waa ka jawaabaynaa. Haddii dee muwaadin Soomaaliyeed oo dadka caadigaa la mid ahoo arrimo ka baxsan loo haystana waa ogaanaynaa. Laakiin mabda'a guud oon raba inaan idiin sheego waxaa waaye, saxaafadda Soomaaliyeed, xukuumadda siyaasaddeedu waa inaad xor tihiin, ra'yigiinna xor u tihiin, aragtidiinna xor u tihiin, si sharciga waafaqsan.
Saacadda wasiir, magacaygu waa Fiirsha Cali, warbaahinta BBC ka socdaa. Madaxweynaha hadda aad xukuumaddiisa ama wasaaraha aad qaybta ka tahay ama Madaxweyne Xasan Sheekh hore wuxuu u sheegay dowladdii hore xilligan oo kale inaanay doorasho qaban karin, hadday isku daydana ay xaaladdu kaga sii darayso. Idinku hadda waxaad leedihiin doorashada waa qabanaynaa, nidaamka aad qabtaan aad u qabanaysaan oo dadka madaxda kale aad casuumaysaan. Waayo cidda hadda idinka akhrisanaysa in muddadan dhiman lagu qaban karo doorasho la isla ogol yahay?
Horta waxaan rabaa inaan ku sheego, horta annagu waa qabanaynaa maana waa qabannay. Wixii annagu aan sheegnay, 300,000 oo magaalada Muqdisho ku noolaa u soo baxday oo u codaysay.
Dhallinyaro adiga kula mid oo laga yaabo saaxiibadaada iyo qaraabadaada inay ku jiraan ayaa maanta xildhibaano golo deegaan ku ah oo ku fadhiya oo xuquuq dastuuri ah ku haysta doorashadii aan wadnay. Horta waxaa soo haray midda kaloo aan qabanaynana sheeko iyo war maahane, sanaadiiqdeedii iyo shaqaalaheedii meesha ay ku qaban lahaayeen bay joogaan. Waa fulinaynaa, waa qabanaynaa, sharciga ayaa noo ogol. Cidaan fasax uga baahannahay oo aan fasax uga soo qaadanaynahay ma jirto, dastuurka ayaa noo fasaxay. Waxaa soo haray waxa socda ee aan ka shaqaynaynahay fasax qaadasho maaha. Waa inay dadka Soomaaliyeed fahmaan. Waxa socdahay waxay tahay qof Soomaaliyeed oo mas'uula oo muwaadina oo leh ra'yi baan qabaa, aragti baan qabaa, hallay dhegaysto. Waxaan ugu yeerayna inu casuumaynaa waa inaan aragtidiisa dhegaysanno. Waxaan rabnaa hadduu nagu qanciyo sidii kuwii shalay ka mid ahaa golaha samate bixinta aragtidooda aan ugu qanacnay oo maanta dastuurka dib loo eegay ay uga mid yihiin, inaan ayagana aragtidooda intaan ugu qanacna aan shuruucda ugu darno oo aan u sharciyeyno. Laakiin taas macnaheedu maaha, magacaaga maxaa la yidhahdaa, Diirsha, wax ma dooran karaa mise ma dooran karo? Qof hotel jooga ma soo weydiinayno. Dastuurkaa ku ogol, waa dooranaysaa.
Laakiin gobolka Banaadir tusaalaha usoo qaata, waxaa jira 300,000 ka badan baa codeysa, 4 milyan ku dhawaad baa gobolka kaga sugan. Boqolkiiba marka la fiiriyana waa 95% maba codeynba. Sidee marka loogu dabaqayaa dadka?
Okay, dhankaas markaad ka fiirisa, dhanka kale ka fiiri. Weligeed Muqdisho goormaa ugu dambeysay oo laga codeeyay? Xataa 10,000 goormay ka codaysa? Ma haysid soo maa? 300,000 inay codayso horumar waaye. Duruufta waddankeenna haddii nala barbar dhigo dowladaha ka soo baxaya, duruufta kuwa ugu fiicanaan ku jirnaa. Dowlado badan baa noo soo hambaliyeeyey. Adduunka dalalka qaarkood baa guddiyadeeda doorashada noo soo diray oo magaalada Muqdisho ay yimaadeen oo ay guddiyadeenna doorashada la kulmeen oo ay weydiiyeen wakhtiga kooban iyo doorashada kooban oo hufan oo ay ku qabteen. Saxaafadda adduunka oo dhan bay ku qoranta. Marka wax lala yaaba maaha, wax ka sii fiican baana qabanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan.
Dambeyntii, aad Mahadsantahay wasiir. Iyadoo xubnaha mucaaradka Muqdisho ay ku sugan yihiin ayaa siyaasiyiinta qaarkood waxa ay geysanayeen weeraro afka ah, iyadoo hadda uu ugu dambeeyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, oo sheegay sida khawaarijta oo kale in loo zuulinayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Iyadoo dhankaas weerarada dadka ku jira dowladda federaalka ah ay ka wadaan, sidee loo dhihi karaa wadahadal ee dowladda gashay?
Horta dee waxay ahayd inaad cadaalad noqotiinoo warka wasiir Fiqi haddaad aragteen, wixii xalay saxaafadaha ka socdoo kalena inaad aragteen ay ahayd. Niman madaxweynaha caynaya oo ra-isul wasaaraha caynaya oo u hanjabaya soo maydnaan arag, oo siyaasiyiin oo adigu aa soo duubteen oo soo geliseen, kuwaasna inaad na weydiisaan ay ahayd saan labadaba idinkugu sheegno. Laakiin hal mid baan idinka leeyahay: waddankan idinka waxaad hadda u dagaalamaysaan oo aad u hadlaysaan waa aragti xor ah dadku inay sheegaan. Waxaad ka hadlaysaa hina wasiir Fiqi ciidamadii uu xukumay wasaaradda gaashaandhiggo intuu soo qaaday oo dad ku weeraray ma aadan sheegine. Waxaad sheegtay ra'yigiisa inuu cabiray oo uu sheegay. Xorayntana xor iisuga, xorayntana waa badantahay siyaabaha wax loo xoreeya. Waa kuu sheega maskaxda ugu horrayso. Annaga marka ay timaado furnaan iyo xorriyad iyo aragti dhiibaso, wax hadalka weynaa yaalloo, ficilaa yaalloo, Muqdishoy taallaa. Dadkii shalay la xabadayn jiray oo qoryaha lagu ridi jiray oo guryaha loogu geli jiray ayaa maanta waddooyinka socda oo waxay rabaan sheeganaya oo aragtidooda dhiibanaya. Waa inaan Ilaahay uga mahad celino. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, magaaladanna xorriyada ka jirto, dalka Soomaaliyeed oo dhanna xorriyaddaasaan la rabnaa. Dowladdu waxay ka hadashay waa aragti, aragtidaas bay aragti kaleeto in la dhinac dhiga doonaysaa. Dadka naga soo horjeedo toodana waa soo dhawaynaynaa, teennana waa tanaa, tii wanaagsanna waa isugu imaanaynaa insha Allah. Waa.